الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Maanta kelimadeeni mayba ka saabsantaa, geedka kelimadeeni mayba ka saabsantaa fadlu sadaqa. Ilaahay subxaanahu wataala yaa mahad iska leh oo dad muslimiin waale nawaafaji nicmooyin eedan fara badan oo ka mid ata bil Ramadaan Ilaahay inuu sahna deersi nicmooyin fara badan Ilaahay usninka nicmeey una weydiisadaan Ilaahay subxaanahu watacaala ini soonkan iyo salaadana iyo acmaalan dhammaantay Ilaahay USA aqbala. Cibaadooyinka waweyn ya ka mid ata sadaqada. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nin suubiyey albaabo oo khayr ah, albaabo khayrka oo eedka n weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala darajaadka baalislanka deeraw oo shareecada islaamkana niyo booridiya sadaqada ka mid ata. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nafaray inuuna sadaqa labana. Ilaahay ma eray: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahay maylayaa basada walaagay una sansiini wal ka mid ee dhiibada lankookin dhimashada ini inin koyno ka hor oo markaas USA era markii sakaraad usahanagada oo naftiha qobot USA era: "Ilaahayow, walaaqolay dib iin dhigtiila oo sadaqi la baxa lahay dadka fafaylo oo sadaqada la baxeen ya ka mid haada lahay," us markaas era aysaas dhiina. Ilaahay maylaya wala una sinsiini wal ka mid ee sadaqada la baxa. Saasoo kale Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin." Walaaga isin dhiibtaan oo khayr ama sadaqe eh, Ilaahay subxaanahu watacaala bedel jo waa sheene. Ilaahayna intii wal ersaaqda lanka inka khayr badan, axadka inka khayr badan waay. Ilaahay may ammaanay subxaanahu watacaala dadka sadaqada badan. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Haan hoolajo dhiibayaan hamiin iyo maalan iyo o la aragaw iyo o lan aragaan, madoono hoos hoos ya ka dhiibayaan, madoono yo o la aragaw yo dhiibayaan. Ilaahay ma eray: "Falahum ajruhum cinda rabbihim." Dadkaas may layiina ajarsho wa layin Ilaahay baalis ya ka layin, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baa nin sheegay intib un wal dhiibana unuuna ini walana siiyo. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim iyo xasaareen oo Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim ku sugnay, min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka ma eray: "Qaala Allahu caza wajalla: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka." Ilaahay mele: "Ibna Aadamow, wal dhiib oo dadbiil anig way ka beelay adeen. Anfiq unfiq calayk, wal dhiib anina wala ka siiyey, wala ka siiyey dadku wal sii, anina wala ka siiyey." Ila maylay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Yamiinullaahi mal'a saxaa," Ilaahay midigtiis buuta, waana saas oo kale toosiismadiiyo joogta awo, "laa yaqiiduhaa shay-un alleyla waannahaar." Hamiin iyo maalan Ilaahay subxaanahu watacaala wali USA dhiibi ama wali USA nafaqeey, Ilaahay subxaanahu watacaala walaabaa liisahaadee munuqseemaya. Ballanqaad Ilaahay nin ballanqaadiyo hoob un wal an dhiibna wal una siina dadka una sadaqaysana, Ilaahay subxaanahu wataala inuu is walna siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayliya Abudar maalinba rasuulkusa oo Kacbada hoos iyo fidhi ya nkooy. Markii uu sii argay rasuulka meeri calayhi salaatu wasalaam: "Hum alakhsaruuna warabbi alkacba." Ilaahayaa ka dhaaraday haan khasaarada badan yowu. Ma eray Abudar rasuulkii ankooy meela fadhaadi oo fadhii waaye surumi. Markaasa ma eray: "Yaa Rasuula Allah, fidaaka abii wa ummii, man hum?" Ilaahay rasuul jeeyow, aaday aawkaya kii furday ayow haan ada dhaarada hayto haan khasaarada badan yow adale tahaanew. Rasuulku markaas mari calayhi salaatu wasalaam: "Hum alakharuuna amwaalan ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada." Haan khasaaro badan aakhira Dadka xoolo badan adduunyadun Ilaahay siiyo, ilaa lanki hoolajey hortiis iyo gadaaljey, midig iyo bida ndhiibi maahine. Wa qaliilun maa hum, yoona eedan yaryin. Xadiidkaas Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim ba hasaaren. Mayna ku tusiyey hooba hoolo badan Ilaahay ka sii ini lakinka baahanyi sadaqa inaada labad. Saas daraadiye saxaabada Rasuulka radia Allahu canhum saasanka dadaala jireen. Anas maylayaa, Abu Talxa saxaabiga la erow may haayay saxaabada Rasuulka oo reer Madiina, Ansaar gaar ahaan, lanka inka maala inka xoolo badan ahaay. Xoolajeyna mayba inka jeelayey beerta oo Bayruuxaa la eraay, masaajidka qibladiisa ya ka taali. Rasuulka beertasaya seeda jari, waana gala jari, biin ha ku waraabi jari, biin maya lahayti. Markii Ilaahay deji subxaanahu wa tacaala, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka iyo khayrka madeerasan iimaanka ilaa isinka dhiibtaan wala isin jeelin. Aayaddaas markii hadegtii ma eray Anas, Abu Talxa radia Allahu tacaala canhu surumi, Rasuulka Ilaahayaa anseedi. Markaas ma eray, Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay maylayaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Madeerasan samafalka iyo khayrka ilaa isin dhiibtan wala isin jeelin ka dhiibtaan madeerasan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Madeerasan lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal iyo khayrka madeerasan ilaa isinka dhiibtaan wala isin jeelin. Ma eray Abu Talxa radia Allahu tacaala canhu, aniina xoolagay mayba anka jeelaa beertun oo Bayruxaa la eraw. Beertun oo Bayruxaa la eraw ma erayhe, Ilaahay subxaanahu watacaala daraadiis yaan dhiibidi, fa inaha sadaqatun lilah arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah. Mayba rajeeyey kheyrje iyo sadaqad samafalje Ilaahay subxaanahu watacaala baalis yaa ka rajeeye. Rasuulka Ilaahay, beertun adi hakii wareeji, meel adan aragaas ini munaasab ata ma eray deji. Markaasa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maybaan eray, bakhin, dalika maalun raabixun, dalika maalun raabixun. Kaas waliba waa xoolo oo laka faa'iideeyo oo laka macaashiyo. Ma eray Rasuulka, Abu Dharrow, ana dheegi walaada erti, waana may aragayhini beertase dadka qaraabada ada siide ya araga waare. Abu Dhar markuu ma eray, Abu Talxow, walaada erti dheegi, ana mayba aragay ini ada beertase ada siide dadka qaraabada in adan qiibado araga waare. Ma erayhe Anas radia Allahu tacaala canhu, Abu Talxa beerti mayba an qiibiyey dadkii qaraabada haayan ya an qiibi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba tilmaamay, laa xasada ilaa fi ithnatayni, oo majarta waliskama jeersadaw majara ilaa lama aramood maahine. Lan Ilaahay subxaanahu watacaala sii maal, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala markaas USA ka sallidi xoolagaase Ilaahay sii xaqi inuusa ka dhiibi. Iyo warajulun aataahu Allaahu maalan, iyo lan Ilaahay subxaanahu watacaala, rajulun aataahu Allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulun aataahu Allaahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Ilan Ilaahay subxaanahu watacaala xikmasi oo markaas xikmadaas dadka barow oo markaas ku xukmiyo. Marka xoolaha Ilaahay hoob USA kasii subxaanahu watacaala, Ilaahay daraadiis inaadan labata xoolaa eeda an faylat. Maylay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin ma jarta addoommadu waa bariisadaayaan ilaa lama malag iyo hadegaayaan. Maalin ma jarta addoommadu waa bariisadaayaan ilaa lama malaga hadegaayaan. Oo koojo mayba leeyaha, allaahuma acdi munfiqan khalafan. Ilaahow lanki wal dhiibow Ilaahow bedel kheyrasi. Kan kalena may leeyaha, allaahuma acdi mumsikan talafan.
Ilaahu lanka sadaqadan la bahaana hoolajay ka dhegan, Ilaah hoolajay ka baabi'iya ereysun. Markuun saas daraadiye yaa mayba lanka baahanya lanka muslunka eh walaaga Ilaahay subxaanahu watacaala USA sii ini USA walka dhiibada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam USA ka dayida. Rasuulka mayba haya ajwad annaas. Mayna ka jarna hadda bilo Ramadaana ka jarna, bilo Ramadaanna yeena waliba waha bili sadaqadu, bili ixsaanku. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Marka uusan ka deeqsi badanyi ma haytay bilo Ramadaan dhatiya wahay. Dad masaakiin awa jaran oo an helaana afar an helaana oo an baahan ini lan afuri. Lanka muslimka markumay lanka baahanya ini uusan ka faa'iidaysada bilaas oo khayrka badan afuriinta dadka walaalnyay uusan afuriyow ini uusan ka faa'iidaysado lanka baahanya. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an." Lanki lan sooman afuri may baa ansugunaadaase lankaa soomanaay ajarshay ajar lamid e waa ansugunaadaas iyo o lanka sooman ajarjano lanku nuqsaamiyaan. Xadiidkaas Alimaam Axmed iyo Tirmidi keyrjay baha saareen. Mayna ku tusi xadiidkaas lan sooman oo lan afuri fadligu u sileeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala thawaab iyo ajar fara badan yaa kiisiiye lan Ilaahay daacadiis gududaay ya hariiridi. Muslimiintana caadadiyo eta iniyo sadaqada iyo khayrka dhiibowj iyo badiyaan bilun Ramadaan dhatiye, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis indemba dhaafow, xasanaadkii thawaabkana Ilaahay USA badiyo subxaanahu watacaala. Ini lanka bilo Ramadaan markii hagala deeqsi naqda walbana usu dhiiba, waliba waa arrintaas sharaf iyo fadlo badan leta. Ajarkan Ilaahay subxaanahu watacaala an la laabe. Dadka saalixiintana susuuban saasahaayeen. Alimaam Zuhri ma ere jaray bilo Ramadaan hooba madolideera walkale ma itcaamu tacaam iyo tilaawat lqur'aan iyo lan baahanyi. Dadka walaalnyoga baahan haddii aad raashin karsan ada sii korta, haddii saas oo kale raashin eran ada sii korta, haddii beesa adan ka taakulayo korta, maylakinka baahanyaa sadaqada in aad ka dadaala. Sadaqadana waliba ahaa xoolo ma nuqsaamiyaas, si rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada xoolo ma nuqsaamiyaas, laakiin xoola badiyaase ziyaadiyaasa. Hooba hataa habad timiraada dhiibta, Ilaahay daraadiis adan dhiibta, Ilaahay subxaanahu watacaala kiin barakeeye oo kiin badiye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayib." Lanki sadaqaysada timirto walan dhikama oo kasab xalaal ee, walaa yaqbalu Allaahu ila ayiba, Ilaahay wal xalaal an hayna ma aqbalaayo. Fa ina Allaha tacaala yataqabaluha biyamiinih. Sadaqadaas uslabahi Ilaahay subxaanahu watacaala midigdisya ku qobloode. Huma yurabbiiha lisaaxibihi, kadibna Ilaahay sadaqadaas mayba an kobciyey oo an barbaariyey lanka iska lahay, kamaa yurabbii axadukum fuluwa, si lankookin dameerjey ama farisis unaji usan barbaariyo, xataa takuuna mithla aljabal. Sadaqadii yarayti ada labati oo niyi fayleen ada ka dhiibati, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala kiin barakeeye maalinta qiyaama buurta waldhonga keenaqdas. Habad timir ewa Ilaahay daraadisan dhiibti, $1 ama $1 i bar yalan walaalkee soomanay ka sadaqaysati oo ka afuriidi, Ilaahay kiin badiya subxaanahu watacaala. Mayba ka mid ah sadaqada ajarkii thawaabka laka helow, dembi dhaafa laka hele. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Wasadaqatu tudfiu alkhadii'ata kama yudfiu almaau nnaar." Sadaqada dembiga iyo damiyaas si biyoba dabka an damiyow oo kale. Maa naqasat sadaqatun min maalin, xoolana ziyaadiyaas maahin ama nuqsaamiyaas. Sadaqada mayba laka faa'iiday maalinta qiyaama Ilaahay hoos jiyey subxaanahu watacaala ini ada hoosaysata. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam toddobo maalinta qiyaama mayba Ilaahay jeeyey oo hooskii Ilaahay maalin hoosan jirna, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Mayba ka mid tahayay: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Lan sadaqa sadaqaysadi oo qari ilaa yan ogaana midigtiis bidigtiis wala midigtiis iyo dhiibiti, Ilaahay subxaana daraadiisaan dhiibid. Maalinta qiyaama may la kayaabe lamba acmaali isu suub sidiya lakooye, laakiin lanka kheerka sadaqaysadaaye acmaali dhammaantiyo waa lakooye. Hoob ad mathalan sadaqada dhiibasa, lankii soomanaay ada afuriyaasa, miskiinkii ada quudiyaasa, macalinkii ada galan qobadaasi, Masaajidkii adan teeganayti, mujaahidka ada teeganayti, maalinta qiyaama mayba la kooyase dadkii acmaalasay suubiyeen camaladii camal lamid eh ama ka badan ada u wadatiya la kooyas. Lanka ixsaanka badan ama sadaqada badanna mayba la ogsanyaa Ilaahay subxaanahu watacaala inii USA barakeeyo camalja, inii USA barakeeyo, humaan badanna Ilaahay ka badbaadiye. May la erahay sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu'i. Alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala maylayaa sadaqada addoonka iniga ka ilaaliyaasa shar iyo musiibada arang la ogyihin soo tilmaamama ma eran yihiin kitaab jay Alwaabil Sayibka iyo maylayaa wa hada shay-un macluumun. Sadaqada Ilaahay sharta iyo shaydaanka, aafada iyo musiibada, jirooyinka Ilaahay inuusa ka ilaaliyaw, arrintaas maylay aran oo macluum ow cinda annaasi khaasatihim wa caamatihim, dadka culummadii iyo caamadii ogsanyihin. Wa ahlu lardi kulluhum muqiruuna bihi, dadka dhulka ku nool dhammaantiyo muslim i gaala mayse qiraayana ixsaanka la suubiyo, sadaqada lala bahaw, Ilaahay lanka addoonka ini adduunyada usa ka ilaaliyo, liannahum jarabuu, waayo tijaabiyeen. Xataa low kaanat hadihi sadaqatu min daalimin aw kaafir, xataa sadaqadun lanka sadaqada la bahay lan dhaalim haddii USA ay ama lan gaal haddii USA ay, fa ina Allaha yadfacu canhu biha kathiira min ashuruuri waalmasaa'ib. Gaalka oo sadaqada la bahi Ilaahay subxaanahu wataala adduunyadun masaa'ib badan ka kaleexiye, aakhira thawaab ma ka helo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Laakiin adduunyadun Ilaahay subxaanahu watacaala ka thawaabiye. Jirooyinka lankahoob uusa xanuunsanyi, Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada lala bahaw jirooyin badan Ilaahay ka caafiya. Insha Allahu tacaala halqadaha socod iyo aan ka hadalo doono sadaqada oo lalabaha Ilaahay subxaanahu watacaala ini lankahob usoo jirinyi ama onojay jirinyi ama waaliday jirinyi, sadaqada oo langniyeysidii caafimaad in laka helo, daawo mardaakum bisadaqaat ama bisadaqa iyo mowduucaas iyo walaha ka oroori yo insha Allahu taala halqadaha socota iyo tilmaamo doona. Kelimadeena geekan taasaa ka koobadan. Hada aakhiruhu wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.